Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad ka mid tahay saaxiibada ee aanan weli subscribe aanan saarin barteeda YouTube, in si xushmad leh aada subscribe aada inoogu saarto. Gacmo furan ayaanu kuugu soo dhaweyn doonaa. Gambaleelka fura si aad u hesho xogaha iyo warbixinada aynu halkan ama muuqaal aan halkan soo dhigno oo channelkani ka baxaya. Waa maalin Arbaca oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 28 bisha January 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe? Awood tii ugu dambeysay oo ciidan ah ayaa la duldhigay dowladda waddankaasi Iiraan. Trump waxa uu ku hanjabay in Iiraan haddii miiska wadahadalka ay imaan weyso ay la kulmi doonto cawaaqib aada u daran. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Iiraan waa ay jawaabtay, waxaana ay shaaca ka qaaday in haddii Trump uu joojin waayo handadaada aysan jiri doonin wax wadahadala ay la galayaan dowladda waddankaasi Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyey xiisada Bariga Dhexe oo marba marka kasii dambeysa sii xumaanaysa ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Isla Iiraan maanta basaas darajadiisu ay sareyso oo Israa'iil ayay qudha ay ka jartay oo ay daldashay. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa arrimahaasi. Qodobadaas ayaan daawadayaal intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno aada daawan doontaan. Wixii aragti fikir ara waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo arrimahaas kasoo aragti dhiiban doona. Inta ugu badan barnaamijkeeni waxaynu xooga ku saari doonaa arrinta dhacdooyinkii ugu dambeeyey waddankaasi Iiraan iyo sidoo kale halka ay kala marayaan xiisada u dhexeysa Tehraan iyo Washington. Soo dhawaada. Habeen hadday idin tahay habeen wanaagsan, maalin hadday idin tahayna maalin wanaagsan. Magacaygu waa Xasan Aweysa. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa awoodtii ugu dambeysay oo ciidamo ah waxa uu duldhigay dhinacaya dalkaasi Iiraan hareeraheedii. Trump waxa uu shaaca ka qaaday in awoodda hadda la geeyay Bariga Dhexe ay ka weyn tahay tii la geeyey dhinaca iyo jasiiradaha u dhow dalka Venezuela, oo markii dambe keentay in gacanta lagu soo dhigo madaxweynihii waddankaasi Nicolas Maduro. Trump waxa uu ugu hanjabay dowladda waddankaasi Iiraan in laba mid ay soo galaan: ama miiska wadahadalka ay yimaadaan, ama in burbur xoogan oo aada u xun in uu la kulmi doono amaba ay la kulmi doonaan dalkaasi Iiraan. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey sida ay warbaahinta ay u falanqeynayaan ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Balse maxay kula tahay, tani ma noqon doontaa hadalkii ugu dambeeyey uu Trump uu ka yidhaahdo arrinta dalkaasi Iiraan oo ku saabsan in haddii labadaasi mid ay qaadan weyso dowladda waddankaasi Iiraan in tallaabo military ay suurtagal ay noqon doonto in dalkaasi laga qaado? Dowladda dalka Iiraan ayaa maanta oo Arbacaa waxa ay ka takhalusay ama qudha ay ka jartay ruux basaas Israa'iila, iyadoo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu sii wado awoodda ciidan ee weli uu kusoo daabulayo dhinaca Bariga Dhexe. Dowladda Masarna waxaa la tilmaamayaa in hadda ay isku dayeyso in ay soo farageliso arrimahaasi oo ay dhinacyada kala dhexdhexaadiso. Wakaalada Miisaan ee laga leeyahay dalka Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in maanta la daldalay Xamiid Rida Thaabit Ismaaciili, kaa oo la tilmaamayo in la qabtay 29-kii bishii Abriil ee sanadkii lasoo dhaafay 2025. Ninkan oo xarig lagu daldalay ayaa ahaa basaas iyo iskaashi waxa uu la lahaa sirdoonka dibadda ee Israel ee Musaada. Waxa uu ururiyey warbixino sir ah, waxaana la xaqiijiyay ayaa la yidhi maxkamadii dembigiisa ama dembiyadiisa qaadaysay eedeynta maxkamadda sare ayna raacday, kaa oo ku saabsan in la marsiiyo tallaabo qaanuuni ah oo dil daldalaada. Daldalaadan ayaa waxa ay sii kordhisay dadka Iiraaniyiinta ah ee iyagu lagu eedeeyo basaasnimada Israel ay ku lug lahaayeen sanadkii lasoo dhaafay. Waxaana jirta ayaa la yidhi in tan iyo bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay Iiraan ay ka takhalusaysay dad iyagu asal ahaan kasoo jeeda Iiraan balse la shaqeeya Israel, kuwaas oo macluumaad sida ka gudbiyey xarumaha hubka nucleyeerka iyo sidoo kale xarumaha xasaasiga ay dowladda Iiraan ay leedahay. Sidaas ay jirto, haddana waxaa la tilmaamayaa in Bariga Dhexe uu yimid markabkii saddexaad oo kuwa dagaalka ee ciidamada waa ciidamada Mareykanka, kuwaas oo sida diyuurada dagaal. Taliska Mareykanka ee Bariga Dhexe ayaa iyagu waxa ay shaacay ka qaadeen in hadda ay soo gaareen awooddii ugu badneyd oo ciidamo iyo sidoo kale maraakiib iyo diyuurado dagaal ah, inkastoo mowqifka ilaa iyo hadda si rasmi aysan u cadeynin oo ay maraakiibtan iyo sidoo kale diyuuradahani dagaalka ay usoo gaareen biyaha caalamiga ah. Washington Waxaysan weli iska fogeyneynin suurtagalnimada in howlgal military lagu qaado dalkaasi Iiraan, gaar ahaan magaalada Tehraan, iyada oo laga jawaabayo dalabka dadka dibadbaxyada ka dhigaya wadankaasi ee ah in loo soo gurmado. Hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa iyagu waxa ay shaacay ka qaadayaan in dilka ka socda dalkaasi Iiraan uu hadda faraha uu kasii baxayo oo tirada dadka dhintay ay sii dhaafayaan ilaa ay kumanaan ruuxa. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Iiraan uu dareemayo weli inay diyaar ay u tahay miiska wadahadalka inay timaado, balse waxa uu shaaca ka qaaday in laba mid uun ay u banaan tahay: inay wadahadalka ay qaataan amaba ay iyagu ay noqdaan kuwo lagu soo duulo. Trump ayaa bartiisa ama barta Axios ee Mareykanka laga leeyay waxa uu shaaca uga qaaday in markabkii ugu weynaa ay geeyeen dhinaca Iiraan, waxaana uu tilmaamay in tani ay ka weyn tahay tii Venezuela ee howlgalka fulisay. Waxaana uu shaaca ka qaaday in Iiraan hadda ay awood xoogana ay saarayaan sidii miiska wadahadalka inay timaado loogu cadaadin lahaa. Waxa uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday inay ogsoon yihiin in Iiraan dhowr jeer ay xiriir lasoo sameysay dowladda wadankaasi Mareykanka, ayna diyaar ay u tahay miiska wadahadalka inay timaado. Abaarta Axios ayaa soo xiganaysa mas-uul kale oo Mareykan ah oo sheegaya in Iiraaniyiintu ay iyagu ay doonayaan wadahadal in la galo, balse ilaa hadda shuruudaha wadahadalkaasi ma cadda, ayaa la yidhi. Barta Axios sidoo kale waxa ay leedahay Trump waxa uu iska diiday in uu kooxdiisa amniga qaranka uu la xadido arrimaha ku saabsan tallaabo military oo laga qaado wadankaasi Iiraan. Kooxaha wax taxliiliya ee Bariga Dhexe ayaa waxa ay shaacay ka qaadayaan in xaaladda haddii ay marba marka kasii dambeysa ay sidaan ay kusii socoto ay noqon doonto dowladda Mareykanka in ay qaado tallaabo military. Jariidada Hamshahri ee dalkaas Iiraan kasoo baxda ayaa waxa ay soo xiganaysaa afhayeen u hadlay ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan, Cali Maxamed Naa-ini, kaas oo sheegaya in diyuuradaha dagaalka ee Mareykanka ee soo galay biyaha Iiraan haddii ay qalad yar ay ku dhacaan amaba ay galaan ay noqon doonaan bartilmaameedka ugu horeeya. Jariidada Jawan ee Iiraan laga leeyahay ayaa sidoo kale waxa ay soo xiganaysaa ninkaas oo isagu sheegaya in Iiraan ay diyaar ay u tahay in ay ka jawaab celiso tallaabo walbo military oo kaga yimaada dowladda wadankaasi Mareykanka. Iiraan waxa ay sheegtay Marinka Hormuz oo ay gacanta ay ku hayso haddii dowladaha Carbeed uu duulaan uga yimaado lana soo maro dalalkoodii in ay noqon doonaan iyaguna bartilmaameedka dalkaasi Iiraan, maraakiibtoodii ganacsina marinkaasi aysan mari doonin. Dowladda Mareykanka hadda dowladda ay ka fekerayso in ay hawadeeda ay isticmaasho waxaa la sheegay inay tahay Lebnaan. Lubnaan oo aan dowlad adag aysan ka jirin ayaa dowladda Mareykanka waxay isku dayi doontaa, ayaa layidhi, in diyuuradaheedii dagaalka ay mari doonaan hawada dalkaasi Iiraan si looga weerar tago dhinacayo dalkaasi Iiraan. Wakaalada Faris ayaa soo xiganaysa kaaliyaha siyaasadda ee taliyaha ciidanka badda ee ilaalada kacaanka, Maxamed Akbar Zada, kaa oo sheegay in dowladaha dariska ah ee saaxiibka la ah haddii dhulalkoodii lasoo adeegsado ama hawadoodii, Iiraan in ay u aqoonsan doonto cadow iskaashi la leh wadankaasi Mareykanka ama Israa'iil. Sidaas ay jirto, wakaalada wararka ee Faransiiska waxa ay shaacay ka qaadaysaa in weli ay jiraan kanaalo wada hadalla oo furan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqchi iyo ergeyga Mareykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff ayaa iyagu dhowr jeer wada hadlay, inkastoo Iiraan maanta war ka soo baxay ay ku diiday inaysan jirin wax wada hadal ah oo ay ka dalbadeen dowladda wadankaasi Mareykanka. Dowladda Mareykanka waa in ay joojiso, ay yidhaahdeen Iiraaniyiintu, hanjabaadaha ay soo jeedinayso haddii ay rabaan in lala hadlo, haddii ay sii wadaanna hanjabaadahaasi inay si adag ay uga jawaabi doonaan. Dhinaca Masar, wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Cabdulcaadi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay wadaan la tasho ay la sameynayaan wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraaqchi iyo wakiilka Mareykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff. Waxa ay ku tala jiraan, ayaa la yiri, Masar iyo Turkiga iyo wadamo kale sidii xiisada Bariga Dhexe loo dejin lahaa loogana fogaan lahaa wax walba oo duulaana ama dagaala oo ka yimaada dhinaca iyo dalkaasi Mareykanka. Israel ayaa dhankeedu waxa iyadoo ay tahay mid iyaduna fiirinaysa keliya haddii Mareykanka uu qaado tallaabo military oo ka dhana dalkaasi Iiraan, iyaduna waxa ay doonaysaa inay ku daydato oo ay ka barbar dagaalanto dowladda wadankaasi Mareykanka. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay hanjabaadani ugu dambeysay ay dowladda Mareykanka ay jeedisay oo ku saabsan in Iiraan haddii ay miiska wadahadalka tegi weyso ay la kulmi doonto cawaaqib aada u xun, kana xun tii ku dhacday dalkaasi Venezuela oo madaxweynahoodii isagu la qafaashay amaba la afduubay? Haddaba maxay kula tahay Iiraan? Maxaa tallaabo ah oo daawadayaal la gudboon in?
In ay qaado si ay isaga dhiciso hanjabaadaha ka imaanaya dowladda waddankaasi Maraykanka. Aragtidaada ayaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo arrimahaasi kasoo aragta dhiiban doona. Waagaag daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligan ay ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaanu falanqeynay arrimihii ugu waaweynaa ee dalkaasi Iiraan ka taagan. Subscribe saara barteeda YouTube, muuqaalo kale iyo falanqeymo kale oo halkan aan soo dhigi doono si aad u hesho, gambaleelka furo. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo daawadayaal idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.